الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام شيخ الإسلام زكريا الأنصاري رحمه الله تعالى: كتاب الإجارة. Ijaarada axkaamteeda kitaab ku saabsan weeyaan. Alijaarana waa la yidhaahdaa, alkiraana waa la yidhaahdaa, labaduba waa carabi, Soomaali ahaana labadu way tahay ijaaro iyo kiro. Arkaanuhaa, arkaanteedu, siiqatun wa ujratun wa manfacatun wa caaqidun, afartaa wey. Wa shurida fiihi, caaqidkii waxaa loo shardiyey, maa fi lbayci, maa fii caaqidi albeyc, beeca caaqidkiisa shuruuddii loo shardinayay, waa inuu yahay qof xur ah oo qaangaar ah oo caqli leh oo maxjuurun calayhi aan ahayn oo ikhtiyaar leh, shuruuddii aan ku soo marna beeca. Wa fi siiqati, siiqadii waxaa loo shardiyey maa fiihi, maa fi lbeyc, siiqadii beeca wixii ku sugnaa oo iijaabkii qabuulkii waa in la helo oo aysan kala harin oo ay iswaafaqsan yihiin, towqiid iyo taaqiit aanu jirin, hayra cadami tacqiid, waqtiga in la-aan maahane, oo beeca inaan waqti loo yeelin baa shardi ahayd. Ijaaraduna cagsi weeyaano, waa in waqti loo yeelo. Ka ajartuka haadaa, siiqadii tusaalaheedu wuxuu yahay ajartuka haada, shaygan baan kaa ijaaray, aw manaaficahu, ajartuka manaafica haada, shaygan manaaficdiisaan kaa ijaaray, aw mallaktukahaa, shaygan manaaficdiisaan ku milkisiiyey, sanadan, sanatan, muddo sanada ayaan kaa ijaaro ama ku milkisiiyey, bikada intaas baan kaaga ijaaray. Laa bictukahaa, bictuka manaafica haada, shaygan manaaficdiisa ayaan kaa gaday, ku ansixi mayso ijaaradu sida muctamadka ah. Iyadoo maca daalika filxaqiiqa la leeyahay ijaaradu waa baycu manfaca. Alimaam Ashaafici nafsuhu baa sheego ijaaradu, wuxuu yidhi baycu manfacatin weeyaan oo nawcu min albeyci weeye. Walidaalika ayaa adilada ku soo aroorta beeca waxaa loo deliishadaa ijaarada, shuruuddeedana hata waata lagu xawilayo beeca. Wa caaqidu lijaara, mu'aajirkii iyo mustaajirkii waxaa loo shardinayaa, baa'icii mushtarigi. Siiqadii ijaarada waxaa loo shardiyay siiqadii beeca, haddana lafdigii beeca in loo isticmaalaa ma ansaxayso. Sida xawaaladda oo kaleba, alxawaaladu fi lxaqiiqa waa baycu deynin bideyn, haddana lafdulbeyc in loo isticmaalaa ma ansaxayso. Wataridu, way ku soo aroortaa, calaa caynin, cayn bay ku soo aroortaa ijaaradu, ka ijaarati mucayanin, sida shay mucayana in la ijaareeyo. Kaktaraytuka, waan ku kireeyeystay, qofkii in lagu yidhaahdo waan ku shaqaalaystay weeye, likadaa, camalkaas baan kuu kiraystay. Wa calaa dimatin, dimana way ku soo aroortaa, ka ijaarati mawsuufin, shay la tilmaamayo kirayntiisa oo kale, wa ilsaami dimatihi, qofka dimadiisa in lagu laasimiyo, camalan, camal. Ijaaradu marka waxay u qaybsamaysaa ijaaratu caynin iyo ijaaratu dimma. Ijaaratu caynin waxaa soo gelaya shay mucayana in la kiriyo, gurigan, gaarigan iyo wixii la mida. Waxaa kaloo soo gelaya shaksi mucayan ah in camal laga dalbo, la yidhaahdo shaqadaas baad qabanaysaa, qof kalena kuma bedeli karo, qof kalena kuma bedeli karo, adiga ayaan hawshaas kuu diray. Iktaraytuka likada, ijaaratu cayn weeyaan. Ijaaratu dhimma waxaa soo gelaya shay la tilmaamayo kirayntiisa. Waxaan kaa kireeyey gaari tilmaantiisu sidaa iyo sidaa tahay oo aan kuu keenayo, ama waxaan kaa kireeyey maro ama qalab noocaasa oo tilmaantiisu sidaa iyo sidaa tahay, waa shay mawsuufa weeyaan. Ijaaratu dhimma markii shay mawsuufa ay gelayso, caqaarku kama mid noqdo. Wixii caqaar ah, alcaqaaru laa yahbutu fi dhimma baa la yidhaah. Guri haddii la kiraynayo waa ijaaratu lcayn, beer haddii la kiraynayo ama dhul la kiraynayo waa ijaaratu lcayn. Ijaaratu dhimma ma noqon karo. Guri tilmaantiisu sidaa iyo sidaa taa baan kaa kireeyey isagoo aan la xadidin ma ansaxayso.
Waxaa soo gelay ijaaratu dhimma, ilzaamu dimmatihi camalan, qofka in la yidhaha shaqadan dimadaada lagu laasimiyey, yacni shaqadaas baa lagaa rabaa, ama shaksi ahaantaada qabo ama qof kale u diro. Ijaaratu alcayn iyo ijaaratu dhimmana axkaam badan bay ku kala duwan yihiin sida noo imaan doonta. Wa fi lujrati, ujradii waxaa loo shardiyaa maa fi thamani, thamankii bayca shuruudii loo shardinayo, macquudu calayhi beyca. Markaa shay daahir oo nafci laho ilaa aakhiri shuruudda waa in laga helo. Falaa tasixu, ku ansixi mayso, bicimaaratin, camirid, dayactirid, wa calfin iyo calafsiin. Gurigan waxaan kaaga kireeyey inaad dayactirto, ama daabaddan waxaan kaaga kireeyey inaad calaf siiso, ma ansaxayso. Liljahaalati weeye, inta lagu dayactirayo lama garanayo, inta calaf loo siinayo lama garanayo. Walaa lisalkhin, harag bixin, bijildin, maqaarkii, harag bixinta qofkii in loo kiraysto, bijildin, maqaarka uu bixinayo loogu kiraysto inuu qaato ma ansaxayso. Waa maqaarkii majhuul weeyaan, jahaalo ayaa ku jirto, lama garanayo thakhaanadiisa, mid khafiifa iyo mid culus iyo waxa uu noqonayo lama garanayo. Midda kale, alqudratu cala tasliimi fi lxaal ma jirto. Neefkan hadda hadduu nool yahay, maqaarkiisu hadda mid la dhiibi karo ma aha. Wa taxnin ma ku ansaxayso ijaaradu. Wa taxnin, shiidid, bibacdi daqiiqin, daqiiqda qaybtii inuu ku shiido. Raashin baad u keento, waxaad tii raashinkan ii shiid, markaad shiidee soor aad ka dhigto, laba madaal oo ka mid ah ayaan ujro ahaan kuu siinaya. Marka iyadana sidii oo kale hadda qadru daqiiqa lama garanayo, bibacdi daqiiqin baaba la yidhi. Haddii xataa qadarkii la xadidana maqduurun calayhi fi lxaal ma aha. Wa tasixu, ijaaradu way ansaxdaa, bibacdi raqiiqin, addoon gabalkii bay ku ansaxdaa, xaalan, isla hadda qofkii uu yeelanayo, liirdaaci baaqihi, inta kale si loo nuujiyo. Yacnii caruurkii addoonka ahaa ee la nuujin lahaa, haweentii nuujinaysay baa waxa lagula heshiiyey caruurkaa nuuji, nuskiis baad yeelanaysaa ama rubciis baad yeelanaysaa, haddadan baad yeelanaysaa wey, maa hadhow markuu weynaado. Alqudratu cala tasliim fi lxaal marka way jirtaa. Caruurka nuuji la yidhi, camalka ay qabanaysana wuu xadidaya oo nuujintii wey. Wahiya ujradu fii ijaarati dimmatin, ijaaradii dimada xaalay ku sugan tahay, ka ra'si maali salamin, ra'sumaalkii salamka oo kale wey. Marka waxaa waajiba majliska gudihiisa in lagu qabdiyo, bedelna lagama qaadan karo. Majliska gudihiisa waa in lagu qabdiyo, bedel lagama qaadan karo. Oo ijaaratu dhimma iyada ayaa waxay la mid tahay salamkii, bal waxaaba la yidhaha waa salamun fi lmanaafic, manfacad tilmaantiisu sidaa iyo sidaa tabaa lagaa sugaya, salamkii bay shabbahdaa. Ujradeeduna marka ra'sumaalkii salamka ayay shabbahaysaa. Wa fii ijaarati caynin, ujradu ijaaratu cayn markay ku sugan tahay, ka thamanin oo kale weeye, thamankii mabiica, shayga xadidan thamankiisii. Marka deyn way noqon kartaa oo majlis in lagu qabdiyaa laazim maaha, caqdiga ayaana lagu milkinayaa. Laakina milkahaa, laakiin milkinteedu muraacan, mid la dhowrayo weeyaan. Falaa tastaqiru kulluhaa, dhammaanteed milkigeedu ma istiqraarayo, ilaa bimudiyi lmuddati, muddadii tegiddeedii maahane. Waana soo marno sakadii marka laga hadlayay, ujrada milkigeedu wuxuu istiqraaraa bixasabi istiifaa'i almanfaca. Gurigan haddii aad kiraysay muddo bil ah, 3 bilo, 300 aad ku kiraysay, maalin kasta marka ay tagto ujrada intii uga aadanayd baa milkigeedu kugu istiqraaray. Maxaa yeele 10 maalmood markuu qofkii degaya gurigii hadduu dumo, 10-kaa wixii ku aadanaa unbaad yeelanaysaa, inta kale waad celinaysaa. Marka bimudiyi lmudda, muddadii tegiddeedii buu ku istiqraaray. Wayastaqiru fii faasidatin, ijaaradii faasidkaad waxaa ku sugnaanaya ujratu mithlin baa ku sugnaanaysa, bimaa arrinkii bayna ku sugnaanaysaa oo ku istiqraaraysaa yastaqiru bihi musaman, waxa la magacaaba ay ku istiqraarayeen, fii saxiixatin, ijaarada saxiixa gudaheeda, haaliban, sida badan wey. Ijaarada saxiixa ah, qofka shaygii laga kireeyey mar haddii isaga lagu wareejiyey, muddadu mar haddii ay tagto ujradii way istiqraaraysaa, walow yuusanba ku intifaacin oo uusanba isticmaalin. Qofkani guri buu kaa kiraystay, gurigii waad ku wareejisay, muddadii baa dhammaatay, mana uusan degin, ma isticmaalin, albaabkiisaba ma furin, ujradii waad leedahay oo way istiqraartay. Haddii ijaaradii ay faasid noqotona waa isla sidaas oo kaleo, Laakiin ujratu mithlin baad yeelanaysaa, wixii la magacaabay unbaa lama ictibaarinaye. Wixii la magacaabay ujratulmithl wayna ka yaraan karaan, wayna ka badnaan karaan, ujratulmithl baa la fiirinaya. Haddii marka gurigii xataa uusan degin, ijaaradu faasid haba noqotay, ujratu mithli baa sugnaanaysa. Shaygii kii hadduusan macnaha intifaac ku isticmaalin wey. Laakiin guriga waaba lasoo reebay isaga, guriga waa lasoo reebo. Ijaarada faasidka ah guriga qabdigiisu waa qabdi xukmi oo takhliya baa qabdigu ku yimaada. Qabdigii xukmiga ah bay ku kala duwan yihiin. Guriga qabdigiisu waa takhliya, takhliyaduna qabdi xaqiiqiya maan, waa qabdi xukmi ah. Yacni gurigan baad ka kiraysay, gurigiina waxaa tiri waan kugu wareejiye, waa kaa. Ijaaro saxiixa hadday tahay, ujradu way ku istiqraaraysaa takhliyada muddadeedu markay soo wareegto. Laakiin ijaaro faasida hadday ahayd, takhliyada muddadii hadday dhammaato xataa ku istiqraari mayso. Waxaa kaloo la mid a alwadcu bayna yaday almuktari, qofka kiraystaha shayga haddaad soo hordhigto, yacni wuxuu kaa kiraystay maalan kitaab buu kaa kiraystay ama mara ayuu kaa kiraystay ama wax la mida, shaygii uu kaa kiraystay waad soo hordhigtay. Inaad soo hordhigtay qabdi bay noqonaysaa, laakiin waa qabdi xukmi ah. Ijaaradii saxiixayd markaad soo hoos dhigtay kabacdi haddii muddadii ay soo wareegto, ujradu way istiqraaraysaa, ama ijaarada faasidka ma istiqraarayso. Waxyaalaha bay marka ku kala duwan yihiin oo ghaaliban taas bay soo gelaysaa. Wa fi lmanfacati, manfacadii waxaa loo shardiyaa kownuha ahaanshaheeda mutaqawimatan mid qiimale inay noqoto, yacni shay nafci leh oo nafcigiisu maqsuud uu yahay oo qofkii maalan isticmaalay ee khasbi ku sameeya laga qaadi lahaa qiimiheedii waa inuu yahay, waa manfacadu waa inay tahay. Waxaa ku baxay isagaa sheegi doona. Macluumata mid la garanayo waa inay tahay, oo caynta laga oofsanayo iyo qadarka manfacada iyo sifadeeda waa in la garanayo. Maqduurata tasallumi, qaadashadeeda mid la awoodo waa inay tahay, xisan wa sharcan, xisi ahaan iyo sharci ahaanba tasliimkeedu waa in la awoodo. Waaqicatan lilmuktari, kiraystaha mid u dhacaysa waa inay tahay manfacadu, qofka bixinayo thamanka iyo kiraystaha mid u dhacaysa. Laa tatadamanu aan xambaarsanayn istiifaa'a caynin, cayn qaadashadeed qasdan, si uu qasdida loo qaato waa inaysan xambaarsanayn. Ixtiraasaadka quyuudaasoo dhan isagaa sheegaya. Falaa yasixu, ma ansaxayo iktiraa'u shaksin, qof in la kireeyo, qof in la kiraysto. Sheekhu saas buu ka cabiray, fiqi ahaanna waa saxiix, qofkii waa la kiraysanaya sababtoo manfacadiisa baa muqaabil laga siinaya. Laakiin Soomaaliya qofki waa la kiraystay lama yidhahdo, qofkii shaqaala laga dhigta baa la yidhahda. Qofka shaqaala waa ajiir, mid la kiraysta wey. Falaa yasixu, ma ansaxayo iktiraa'u shaksin, qof in la kiraysto, yani la shaqaalaysto, limaa shay loo shaqaalaysto oo lacag lagu siiyo, laa yutcibu aan tacab keenayn, wax daalah iyo mashaqa iyo kulfaa aan keenayn in wax lagu siiyaa ma ansaxayso. Oo maa laa yutcibu mutaqawim maaha wey, shaqada aan tacab lahayn oo kulfa aan lahayn mutaqawim maaha. Oo matala shayga sicirkiisu uu iska fadhiyo ayaa qof wuxuu yidhi suuqa waan ku cusbahay, hebelow adigaa suuqa iga soo horreeyo, dadku ku garanayaane, waxaad tidhahdaa war hebel waxa laga gato. Intaas buu yidhi marka, war hebel waxa laga gato oo keli ah, intaas oo keliya marka inuu wax ku qaata xalaal maaha. Waa shayga qiimihiisu u fadhiya baa layidhi, aanu isbedbedelayn. Kii qiimihiisu uu isbedelayo, ninkan hadalkiisa ay isbedel uu ku imaanayo, inuu wax ku qaata way ansaxaysaa, sababtoo wax qiimale weeyaan. Sidoo kale waa shaqo kale hadduusan qabanayn, warqad inuu qoro iyo aalad kale inuu isticmaalo iyo wax la mid ah markaysan ku jirin weeye, ee mujarad kelima ay tahay. Wa naqdin, naqdigii oo kale in la kiraystaa ma ansaxayso. Laa yasixu iktiraa'u naqdin, lacagtii oo wixii lacagtan dahabkaa, dahabkii lacagta ahaa weeyaan ee danaaniirta ahaa ama fidadii oo kale daraahimta ahayd iga kirayso buu yidhi, ama lacagta doolarka iga kirayso yidhi, lacagtaa laftirkeedan kuu soo celina, ma isticmaalayo, xoogaa jeebkaan gashanayaa ama meel baan dhiganayaa oo inaan xoogaa isku qurxiyo baan rabaa oo dadka qaar baan rabaa inaan iska gado, inaan lacag leeyahay ay ii dareemaan, marka sideedan kugu soo celinaya, intaas yar oo aan kaala maqanaan intaas baan ku siinaya, ma ansaxayso. Sababtoo naqdiga manfacadiisu waa in la isticmaalo wax lagu gato ee in la haysto maaha. Marka mutaqawim maaha. Wa kalbin, walaa yasixu iktiraa'u kalbin, ay in la kiraystaa ma ansaxayso, sababtoo cayntiisuba qiimo ma lahayn, cayntiisu maal ma ahayn, manfacadiisuna qiimo ma lahayn. Intaasoo dhan marka mutaqawimkii bay ku baxeen. Wa majhuulin, shay majhuula in la kiraystaa ma ansaxayso, macluum maaha. Shayga majhuul hadduu yahay manfacadiisuna waa majhuul. Wa aabiqin, addoonkii fakaday, wa maqsuubin, iyo shaygii la dhacay, Iyagana in la kiraystaa ma ansaxayso, oo alqudratu cala tasallum ayaan jirin. Liman laa yaqdiru calayhi baan laga hadlaya, qofka aan heli karin maqsuubkii oo kale, qofka aan soo qaadan karin lagama kiray karo. Guriga xoogga iyo billiqada lagu deganaa mid isagu ka kacsan kara waa laga kirayn karaa, laakiin mid aan awood u lahayn lagama kirayn karo. Wa acmaa, mid indhala, lixifdin, waardiyeyn ama wax ilaalin in loo kireeya ma ansaxayso, ka suurtageli mayso weeyaan. Waa marka ijaaradu ay tahay calaa caynihi, ijaaratu cayn marka ay tahay. Ama fii dimmatihi hadday tahay oo dad kale inuu u diro ay u furan tahay, way ansaxaysaa. Wa ardin, dhul in la kireeyo ma ansaxayso, lisiraacatin, wax ku beerid in loo kireeyo, dhulkaasoo laa maca laha daa'iman, biyo daa'ima aan lahayn, walaa qaaliban, biyo qaaliba oo yakfiiha ku filanna aan lahayn. Biyo daa'im oo sida webigii oo kale iyo wax lamida ma laha, roob oo kale oo daa'imaho si oo qaaliba oo sida badan inuu imaanayo la ogyaho ku filanna ma laha. Dhulka suurtagal maaha marka wixii laga rabay in lagu fushado in la kiraystaa marka ma ansaxayso, oo manfacadiisii maqduuratu tasallum maaha, manfacadii ziraacada mid laga oofsan karo maaha. Walaa liqalci sinin saxiixatin, ilig caafimaad qaba fujintiisii qof in loo kiraysto lacag lagu siiyaana ma ansaxayso, ligayri qawadin wey, qisaas waxaan ahayn. Qofka iligiisa caafimaadka qaba in la fujiyo sharcigaan ogolay, marka inuu lacag ku qaato iligan baan kaa fujinayaa ma suurtogelayso, fujintii sharcigaa diidaya oo manfacadii ma noqonayo. Alqudratu cala atasallumi sharcan baan suurtogeli, manfacadii qofka kale lagula heshiiye lama sii karo, looma qaban karo wixii lagula heshiiyey, sharcigii baa diidaya. Shaqo kastoo aan la qaban karin baana sidaas, shaqo kasta oo aan la qaban karin oo sharcigu uu diidan yahay ayaa soo gelaysa. Walaa xaa'idin, walaa yasixu iktiraa'u xaa'idin, gabar caado qabta in la kireeyo la shaqaaleeyo ma ansaxayso, muslimatin ee muslimada, likhidmati masjidin, masjid uu adeegidii in loo kireeyo loo shaqaaleeyo. Waa calaa cayniha markay taho, caynteeda ijaaratu cayn ay taha wey. Gabadhii mar hadday caado qabto masjidkii inay soo gasho ay ku nagaato ma suurtagelayso, masjidkii ma xaaqi karto gudihiisa. Waana ijaaratu cayn oo iyada caynteeda baa laga rabo, qof kale uma diri karto. Waana muslimaad oo kaafirad hadday tahay masjidka wayba isaga nagaa karta, ijaaradii marka ma ansaxayso. Fi dhimma hadday tahay way ansaxaysaa, muslima haddaysan ahayn way ansaxaysaa. Wa xuratin, walaa yasixu iktiraa'u xuratin, gabar xura ah in la shaqaaleeyo ma ansaxayso, bikayri idni zawjiha, zawjkeeda idankiisa la'aantii. Iyaduna ijaaratu cayn markay taha weeyaanoo shaqadii inay qabato iyada ay noqonayso, ay soo baxayso. Maxaa yeele inay baxdo oo shaqadaas ay soo qabato zawjkii inuu fasaxo bay u baahan tahay. Ijaaratu dhima laakiin way ku ansaxaysaa. Walaa licibaadatin, walaa yasixu iktiraa'u shaksin, qof in la kirayso la shaqaaleeyo ma ansaxayso, licibaadatin, cibaado loo kirayso, yani lacag lagu siiyo, cibaadadoo tajibu fiiha niyatu, niyo ay ka waajibayso, walam taqbal niyaabatan, niyaabana aan aqbalay. Cibaado ay niya ka waajibayso niyaabana aan aqbalayn, sida salaadii oo kale iyo wixii la mida, looma kiraysan karo. Waxaa ka duwan cibaadada niya aysan ka waajibayn, sida jihaadka iyo wixii la midoo la sheegi doonaan aan ahayn, oo sida adinkii oo kale iyo tacliimulqur'aan oo kale, iyo qofkii in wax lagu siiyo way ansaxaysaa. Qur-aankii inuu qof baro wax wuu ku qaadan karaa, ijaaro way noqon kartaa. Adaankiina sidoo kale, adinkii oo kale way ansaxaysaa. Walaa licibaadatin tajibu fiiha niyatun walam taqbal niyaabatan, walam taqbal niyaabatana xajkii iyo cumradii aba ku baxaya, oo iyaga niya haba ka waajibtee niyaabo ayay aqbalayaan, ijaaro way ku ansaxaysaa sidaan soo maray shuruuddeedii marka la helo. Walaa muslimin, wala iktiraa'u muslimin, qof muslima in la kiro, yani lacag la siiyo ma bannaana, linaxwi jihaadin, jihaad oo kale lacag lagu siiyo ma bannaana, jihaad oo kale in lacag lagu siiyo. Naxwidaas waxaa soo gelay ari mimaa laa yandabitu, wax walba oo aan xadidmayn weeyaan, kalqadaa'i waatadriis, qaali noqoshadii oo kale ayaa la yidhi waa lagu kireeyey, ujro ayaad ku qaadanaysaa. Inta jeer uu qadaa gelayo iyo mid walba ee kulfadeedu inta ay la egta lama garanayo. Tadriiskii baa la mid oo masaajidkan baad sheekh ka noqonaysa oo saas baa lagu kariyey, caqdu ijaara baa lala galay, ujro baad qaadanaysaa, camalkuna waa tadriis, ma ansaxay, sababtoo tadriisku ma xadidmayo, ardada uu wax u dhigayaana ma xadidna, waxa uu dhigayaana ma xadidna, waa sheekhii guud ee masjidka markuu yahay.
Ama haddii la xadido oo wax xadidan markaa, sida macallinkii iskoolka oo kale ama wixii la mida, oo kitaab xadidan buu dhigayaa, waqti xadidan buuna dhigayaa, taa iyadu mushkilad ma laha. Sidee loo imaana tacliimul qur'aankii bay markaa shabahdaa. Jihaadkii oo kale isaguna mundabit ma aha, oo dee gaalada inta uu la jihaaday iyo waqtiga ay qaadanayso iyo juhdiga ka baxay uma xadidna. Midda kale, qofku markii safka uu tagaba farducayn buuba ku noqon doonaa, sida salaadii oo kale buu noqonaya. Labada saf markay isqaabilaan, atawalli yowma zaxfi ma bannaanoo xaaraan wey, waa camal farducayna buu ku noqday. Walaa bustaanin, walaa yasixu iktiraa'u bustaanin. In waxaasoo dhan marka waxay ahaayeen cibaadada iyo waxaa ka dambeeya oo lagu sheegayay, waxay ku baxayeen shardigii waaqicatan lilmuktari, qofka kiraystaha manfacadu waa inay u dhacayso. Ama cibaadada qofka cibaadaystay unbay u dhacaysaa, manfacadu waa ajarkii laga helaya, qofka cibaadaysta baana helaya. Jihaadkii oo kale qofka jihaaday baa ajarkii helaya iyo wixii la mida. Walaa bustaanin, walaa yasixu iktiraa'u bustaanin, aseendadii ama beertii in la kiraystaa ma ansaxayso, lithamarihi, mirihiisa, bustaanka mirihiisa dartii in loo kiraysto. Laa tatadamanu istiifaa'a caynin, qasdan bay ku baxaysaa, oo ujeedka qofkaani beertan kiradeeda uu kelay waaba cayn weeye, cayn weeyaan inuu miraha ka gurto. Ama ceel baan u kiraystay buu yidhi biyaha inaan ka cabo, ijaaro maaha taas. Wasaxa waxaa ansaxay ta'jiiluhaa, manfacada in la muddeeyo dib loo dhigo, fii ijaarati dimatin bay ku ansaxday, laa cayn, ijaaratu cayn ku ansixi mayso. Waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin ijaaratu dhimma iyo ijaaratu alcayn bay ka mid tahay. Horey wuxuu kuu soo sheegay ujrada marka laga hadlayo, fii ijaarati dhimma ka ra'si maali salam weeyaano alqabdu fi lmajlisi baa waajiba. Ijaaratu alcayn laakiin ujradeeda alqabdu fi lmajlisi waajib maaha. Manfacada marka laga hadlayo ijaaratu dhimma dib baa loo dhigi karaa, iyada ujradeedii waa in majliska lagu qabdiyo, manfacadiina dib baa loo dhigi karaa, waqtigaas dambe baa la keenaya la dhihi karaa, aslanba wax dimada ku jira wey. Ijaaratul cayn ujradeedii dib waa loo dhigi kara, laakiin manfacadeeda dib looma dhigi karo, manfacadeeda dib looma dhigi karo. Oo gurigan baan kaa kiriyey sanadka soo socda ama bisha soo socota ma ansaxayso weeyaan. Al acyaanu laa taqbalu ta'jiil wey. Waxay la mid tahay adigoo yidhi gurigan sanadka soo socdaan kaa gaday, gurigan sanadka soo socda ayaan kaa gaday, ma ansaxayso. Wasaxa waxaa ansaxay, masaa'il baa laga soo reebay, waa masalo dabcan culummadu isku khilaafaan, ta'jiilu lmanfacati fii ijaarati alcayn. Shaaficiyada unbaa diidan, madaahibta kale waa ogolyihin. Shaaficiyada laftirkeedu masaa'il bay ka soo reebeenoo wasaxa waxaa ansaxay kiraa'uhaa, cayntii in la kireeyo, limaaliki manfacatihaa, manfacadeeda kii milkiga u lahaa laga kireeyo, muddatan tali muddatahu, muddo xigta isaga muddada uu milkiga u leeyahay in laga kireeyo baa ansaxaysa. Gurigan qof baa kaa kiraystay, muddadii uu kiraystay iyadoo aysan u dhammaan muddada ku xigta waad ka kirayn kartaa. Bil buu kiraystay, ma aysan dhammaan, bisha xigtaan kaa kiray. Sanad buu kiraystay maalan, sanadkii dhexdiisii sanadka soo socdana waan kaa kiray, way ansaxaysaa muddo ku xigta isaga muddada hadda uu leeyahay. Iyada laftirkeeda faasil hadduu soo dhex galo ma ansaxayso. Sanadkan buu kiraystay, sanadka ku xiga maana midka kalean kaa kiray, ma ansaxayso. Wa kiraa'u lcuqabi, tookooyinka ama kalalkii oo kale ama miiltooyinkii kiradeedii baa ansaxaysa. Isagaa fasiro bian yu'ajira daabatan, daabad inuu kireeyo wey, lirajul, nin buu ka kiraynaya, liyarkabaa si ninkaasi uu fuulo gaadiid uga dhigto bacda dariiqi, waddada qaybtii. Aw rajulayn, ama laba nin buu ka kiraynaya, liyarkaba kullu, si mid walba gaadiid uu uga dhigto zamanan, waqti xadidan. Wayubayinu, wuuna caddaynaya, albacdayni, labada gabal wuu kala caddaynaya haddii caado fadhisa aanu jirin. Marka waagii horde gaadiidku wuu iska yaraa, oo markii safaradii saxaabada iyo laga sheekeynaya waad arkaysaa in leeyahay halkan neef dhowr qofood baa isu bedelaysa oo qofba mar uu dusha ka fulay. Marka ninkaa neef geela ayuu leeyahay maalan, isagii baaba rabaa inuu safro, qof kale ayaa safraya, wuxuu yidhi aniga adiga ayaa isu bedelayna, aniguna mar baan fuulayaa, adiguna mar baad fuulaysaa, qofba mar buu lugaynaya. Liyarkabaha bacda ariiq, qofkii marka lahaa maaligaana bacdiga kale ayuu markaa isaguna rakuub ka dhiganaya. Waxaa marka meeshan ku jirta waan kaa kiri ilaa meeshii la gaaray hadduu yidhi maalan, hadda waxaa bilaabay oo laasimba ay tahay inuu bilaabo qofka kiraystaha ah. Waxaa lagu ballamay maalan 3-3 kilomitir in la isku bedelo. 3dan kilomitir ayaa lagaa kiray, saddexda ku xigta lagaama kiray.
Saddexda ku xigtaa lagaa kiriyey, saddexda ku xigtaa lagaa, saas bay noqonaysaa. Marka ta'jiilulmanfaca baa ku jirta, maca daalika waa la ogolaaday. Ama laba nin weeyaan, labadaba laga kiraynayo, iyagana isla sida unbaa imaanayso, qaybba mid baa laga kirey. Hebelow, adiga marka u horraysaad fuushay, nawbada ugu horraysa, ta ku xigta malihid wey, ta kusii xigtaa lagaa kirey, ta ku xigta malihid, ta kusii xigtaa lagaa, wahaakada. Ta'jiilulmanfaca ayaa ku jira, maca daalika waa la ogolaaday. Waxaa un shardiya wayubayina albacdayni, labada bacdi inuu kala caddeeyo, labada bacdi inuu kala caddeeyo, bacdu ariiqa ama bacdu zamanka, ama zaman ha lagu xadido ama ariiqa ha lagu xadido, labadaba waa suurtagal haddii caado fadhisa aanay jirin wey. Wa tuqadaru manfacada waa la qadaraa, bizamanin baa lagu qadaraa, ka sugnaa degid oo kale, daartii la dego, wa tacliimin iyo barid, sanatan muddo sanada, daartan muddo sanada inaad deganaato baa lagaa kiriyey, ama carruurkan muddo sanada inaad wax barto ee qur-aanka intuu ka baran karo sanadkaas aad barto, iyadu way ansaxaysaa, zaman baa lagu xadiday. Wa bimaxalli camalin, shaqadii maxalkii laga qabanayay waa lagu qadaraa, waa lagu xadidaa, ka rukuubin, sida gaadiidkii fuulidiisii ilaa Makata loo fuulo, ilaa Maka. Marka rukuubkaani maxalkiisu ilaa Maka weeyaan, taas baa lagu xadiday. Zaman lama dhihino muddo maalina ama laba ama shana lama dhihin, ee rukuubkaas ilaa maxalkaas gaadiidka uu fuulayo unbaa lagu xadiday. Wa tacliimi mucayanin, wa tacliimi qadrin mucayanin, qadar mucayana baridii oo kale wey, oo qur'aankii ka mid ama wax kale ka mida, ama qur'aankii ka mid ama wax kale ka mida, qadrin mucayanin min alqur'aan, oo suurad mucayana oo kale maalan, ama juz mucayan ama xisib oo kale maalan. Marka maxalu camalkii baa lagu qadaray, qofkan qadarkaas inaad barto, waqti looma qaban. Wa khiyaadati da thawbi, maradan tolideeda oo kale ayaa lagu leeshiyey. Maradan ii tol baa tiri, waqtigaas ma adan dhihin, marada inuu tolo ayaa shaqadiisu ay ku xadidan tahay. Ama meeshaan dhis baa layidhi, dhisidii matalan waa qandaraas buu ku qaato, waqti looma qaban, inuu dhiso unbaa laga rabaa, shaqadii uu qabto maxalkii bay ku xadidan tahay. Laa bihimaa, labadaba laguma wada qadaro ijaarada, zamankii iyo camalkii laguma wada qadaro, ma bannaano haddii labaduba ay maqsuud yihiin. Kaktaraytuka, sida inuu yidhaa niyo waan ku shaqaaleeye, litakhiitaw, si maradii aad u tosho, annahaara, maalinta, maalintu intay jirto, qoraxdu intay soo jeedo. Marka ninkan waxaad ka rabtaa maradii inuu tolo, maradii inuu tolo oo shaqadii qabashadeedii ah, maalintaas gudaheedana inuu tolo qoraxdu intaysan dhicin, labaduna inay iswaafaqaan, labaduna inay iswaafaqaan, markii marada tolideeda uu dhammeeyo iyo maalintii dhammaashaheedu inay iswaafaqaan oo aysan kala hormarin kala dib marin. Taa marka way adagtoo wax suurtogelaya inta badan maba ah, ilaa waxaa la yidhi haddii marada ay yar tahayo waqtigaas inuu ku sameeyo macquul ay tahay, mushkilad ma laho, caqdigu ansaxaya. Waxaa kaloo caqdigu ansaxayaa haddii taxdiid uusan ula jeedine tacjiil uu ula jeedo. Tacjiil waana sida badan, maradan ii tol, berri ayaana kuu soo doonanaya, berri saacaddaas ilaa saacaddaa berri wixii ka horreey ii tol. Ujeedkaagu waxa weeyaan ninka inuu kuu dedejiyo ayaad rabtaa. Berri waqtigii haddii la gaaro weli isagoo aan tolin, dhihi maysid shaqadii ma aadan qabane, waxba ku siin maayo. Waxaad leedahay waa dayacday, ii boobsii hadda, saas baad dhihi doontaa. Tacjiilkaasoo kale hadday tahay mushkilad ma laha. Halkaa marka waxaa laga fahmayaa bay leeyihiin camal walba labadaas laguma wada xadidi karo. Qur'aankii oo kale baridiisii in la yidhaho carruurkan qur'aanka inaad barto muddo intaasna aad ku barto, waxay noqonaysaa labadii oo la kulmiyey. Labaduba marka hadday maqsuud yihiinoo muddadaas markii la gaaro macallinkii eed uu ku mudanayo, ma bannaano labadaba in lagu wada xadido. Ama maxalkii qur-aanka bar ha la yidhahdo muddo yaan loo qaban, ama muddo oo keliya ha la qabto oo qadar waxba yaan loo qaban. Muddadaas buu qur-aankii baridiisa wadaya, muddadaas ayuu qur-aankii baraya, intii uu baran karo ayuu baraya. Ama macallin qur-aankii ii barbaad leedo, baridii unbaad sheegaysaa, muddo maada sheegin. Wayubayinu wuu caddaynayaa fii binaa'in, fi iktiraa'i shaksin, qofuu soo kiraysashadii wey, libinaa'in dhisid loo soo kiraysto. Waxaa ii dhis markaad qof leedahay, waa inuu qofku caddeeyo wax kiraysanayaa maxallahu, maxalkiisa, maxal albinaa, meesha uu wax ku dhisayo, dhismaha maxalkiisa waa inuu caddeeyo, derbiga dhirirkiisa iyo ballaciisa iyo intuu kor u jiray, wax oo dhan waa inuu caddeeyo. Wa sifatahu, sifata albinaana waa inuu caddeeyo. In qudirat, waa haddii lagu qadaray ijaarada, bimaxallin, maxal haddii lagu qadaray weeyaan. Haddii zaman lagu qadaray sifatulbinaa unbaa loo baahanaya. Haddii zaman lagu qadaray Sifatulbinaa unbaa waajib ah, sifada yacni qaabka loo dhisayo derbiga. Wa fii ardin, wa yubayinu fii ardin, fii kiraa'i ardin, dhulkii kirayntiisii wuxuu caddaynayaa dhulkoo saalixatan mid u suubadaa libinaa'in dhisid, wa ziraacatin iyo beerid, wa khiraasin iyo geed in lagu tallaalo. Axadaha saddexdaa midkood buu caddaynaya. Dhulkan waan kaa kiray si aad wax ugu dhisto, ama geed inaad ku tallaalato, ama inaad wax ku beerato. Walow biduuni afraadihi, walow midkaas afraaddiisii iyo yacni jus-iyaadkiisii soo hoosgalaya sheegidooda la'aanteedba ha noqotee. Binaa haddii la yidhaha, binaaga muxuu yahay in lasii faahfaayo looma baahno. Ziraaca haddii la yidhi, ziraacada maxaa la beeraya, raashinka noocee weeye, in lasii faahfaayo looma baahno. Khiraaskii sidoo kale. Walow qaala hadduu yidhaha litantafica bihaa, yacni ajartuka ama akraytuka haadihi alarda, dhulkan waan kaa kiray, litantafica biha inaad isticmaasho baan kaaga kiray, bimaa shi'ta waxaad doonto aad u isticmaasho, ama binaa ama ziraac ama khiraas, saxa weeyaan, way ansaxaysaa. Tacmiim baa leeyahay. Aw in shi'ta fasrac aw iqris, dhulkan waan kaa kireeyey, haddaad doonto wax ku beero, haddaad doontana geeda ku tallaal. Labadii marka way u bannaayeen, midku rabo ku samayn, laakiin labadaa la sheegay wax ka baxsan ma samayn karo binaagii ah. Wa shurida waxaa la shardiyey fii ijaarati daabatin lirukuubin. Halkaa ilaa fasalka laga gaarayo masaa'il ku saabsan ijaaratu daaba ayuu sheekhu ka hadli doonaa, ilaa lix masala. Masaa'il ijaaratu daaba ku saabsan buu ka hadlay. Masaladii koowaad buu ku bilaaba, wuxuu yidhi: wa shurida waxaa la shardiyey fii ijaarati daabatin, daaba kiraynteed, lirukuubin, rukuub in loo kireeyo, yacni gaadiid in laga dhigto. Ninkan wuxuu yidhi gaadiid baan ka dhigay ilaa meel heblan ku gaaraya ee waxbaan ku rarayaa ma ah, isaga unbaa gaadiid ka dhiganaya. Fii ijaarati daabatin, ijaaratu cayn iyo ijaaratu dhimma labadiiba hadda way soo gelayaan. Ijaaratu cayn iyo ijaaratu dhimma lirukuubin markay tahay waxaa loo shardiyey macrifatu raakibi, midka fuulaya gaadiidka in la garanayo, wamaa yarkabu calayhi, waxa uu ku fuulaya in la garanayo, walam yatarid curfun, iyadoo curfi uusan mudarid noqon, wa huwa lahu, waxa uu ku fuulayna isaga raakibka uu leeyahay. Raakibka waa in la garanayo, waxa lagu garanaya isagaa sheegi doona. Waxa uu ku fuulaya gaadiidkan oo yacni neef geelow ahaay muxuu iska xijinayaa, meheeryadii weynad buu saarayaa, maxoogaa maryaa buu saaraya, waa in la garanayo. Haddii curfi mutarida aanu jirin, curfi yacni qaa'im ah oo daa'im ah oo laysla ogyahay hadduusan jirin, isaguna uu leeyahay maa yarkabu calayhina raakibka ayaa leh, waa in markaa la ogyahay, la garanayo. Ama haddii raakibka uusan keenaynin, maaliku daaba uu keenayo, markaa wixii curfiga uu ahaa unbuu keenaya, in la garanayo shardi maaha. Wa macaaliiqa, wa macrifatu macaaliiqa, alaab garashadeed baa shardiya, shurida la shardiya xamluha, qaadideed. Macaaliiqtu waa mucallaq weeyaano, waxa uu suranayo daabado, cafishka uu qaadanayo qofku wey. Qofku markuu safrayo cafishka uu qaato, shandadiisa iyo waxa uu ku rito, raashinka uu cunayo iyo sajaayadiisii oo kale iyo waxyaalaha la midka wey ee uu qaadanayo. Waxyaalahaasoo la shardiyey markii heshiiska ijaarada la gelay inuu soo qaadanayo, iyadana waa in la garanayo, iyadana waa in la garanayo. Haddii aan la shardin aslanba macaaliiqtaas, haddii caqdiga ijaarada aan lagu shardin, waa xaqba looma laha inuu qaato, xaquma laha. Marka in la ogaadaa la shardinaya la dhihi maayo, sababtoo maba inuu qaataba xaquma laha. Biru'yatin, saddexdaasoo dhan waa in la ogaado, la garto, biru'yatin, arkid lagu garto raakibkii iyo maa yarkabu caleyh, wuxuu ku fulay gaadiidka iyo macaaliiqdiisa, kulli waa in la arko oo uu arko ninkii kireeyaha ee daabadda lahaa. Aw wasfin taamin, ama tilmaamid taam ah oo dhammaystiran waa in lagu garto, waa loo tilmaamay. Ru'yada ama wasfiga taamkaahi maca wasni alakhiirayni, labada dambe qofka maahane wixii uu ku fulay gaadiidka iyo macaaliiqdiisa miisaamadoodii waa inay la jirto oo miisaankooda uu garanayo. Fain lam yushrad, haddaan la shardin macaaliiqda xamligeeda, fain lam yushrad xamlu lmacaaliiqi lam yustaxaqa xamluha, qaadideeda xaq looma yeeshaba. Wa fii ijaarati caynin, wa shurida fii ijaarati caynin, waa masaladii labaadi. Ijaaratu cayn waxaa loo shardiyey lirukuubin aw xamlin wey. Ijaaratu cayn inay tahay lagu xadido, ijaaratu dhima maaha. Lirukuubin laguma dhihin, lidimati lixamlin laguma dhihin, labadiiba way soo galeen. Daabadii baa la kireeyey, ijaaratu cayn weeyaan. Lirukuubin in loo kireeyey iyo lixamlin in loo kireeyey way soo wada gelayaan. Waxaa loo shardinaya ru'yatu daaba, daabada in la arko. Wa fii dimatin, wa shurida fii ijaarati dimatin, ijaaradii dimada waxaa loo shardiyey, masalada saddexaad wey, lirukuubin loo kireeyey daabadii, dikru jinsin, jinsiga daabadda in la sheego.
Jinsu daaba in la sheego, wa nawci nawcana in la sheego, jinsiga in la sheego guud ahaan, noocana la sheego. Oo ma geel baa? Geel hadday ta waa nooce. Ma fardaa? Faras hadday ta waa nooce. Wadukuurati labanimo iyo wa unuuthati dhadiganimo la sheego. Way kala duwan yihiinoo waxaa la yidhi addakaru aqwa waluntha ashal, neefka lab ayaa xoog badan, neefka dhadig baana hoggaan jilicsan. Wa sifati sayrin, sifada socodkana in la sheego la garanayo baa shardi ah. Wa fiihimaa labadiiba waxaa loo shardiyey lahu lirukuubin, wa fii ijaarati caynin wa dimmatin lirukuubin. Masalada afraad wey, daabadii marka la kiraynayo ijaaratu cayn ama ijaaratu dimma lirukuubinna loo kiraynayo, waxaa loo shardiyey wa fiihimaa lahu lirukuubin dikru qadri suran, dheelmashada qadarkeeda in la sheego, aw ta'wiibin ama maalin socodka qadarkeeda, habeenkii inta la soconayo ama maalintii la soconayo. Xaysu lam yatarid curfun, waa meesha curfi uusan mutarid noqon, mid socda, curfi laazimahoo socda meesha uusan jirin, qadarkaa socoshada waa in la sheego. Walixamlin wa fiihima ijaaratu cayn ijaaratu dima, daabadii marka la kiraynayo lixamlin in wax lagu raro wax lagu qaado loo kiraynayo, waxaa loo shardiyey, masalada shanaad weeye, ru'yatu maxmuulin, waxa la qaadaya in la arko, aw imtixaanu ama in la jarribo la tijaabiyo, biyadin gacan lagu tijaabiyo, aw taqdiiru ama in la qadaro, taqdiiru in la qadaro bikaylin aw wasnin, beeg ama wasni oo kale lagu qadaro, intaas weeye la yidhaah. Wadikru jinsi makiilin, midka la beegay jinsigiisana la sheego waxa uu yahay. Kan la miisaamay waxba looma baahne, kan la beegay jinsigiisa waa in la sheego, sababtoo beegiisii iyadoo la sheegay buu kala culays badnaanaya, iyadoo beegiisii la sheegay kala culays badnaanaya. Oo milixii oo kale maalan iyo raashinku isku culays maaha. Milixu waa sida ciidda oo kale, aad buu u culays badan yahay. 100 koomboo marka milixa miya mase waa 100 koomboo maalan galley? Aad bay u kala culus yihiin. Jinsigiisii marka waa in la ogyahay haddii makiil uu yahay. Wa fii dimatin wa fii ijaarati daabatin fii dimatin, daabad in la kireeyo dimada lagu kireeyo, lixamli loo kireeyo, masalada lixaad weeye. Waxaa loo shardi lixamli naxwi zujaajin, muraayad oo kale ama dhala oo kale qaadideeda loo kireeyey, waxaa loo shardiyey dikru jinsi daabatin, daabadda jinsigeeda in la sheego, geel iyo farda iyo waxa ay tahay, wa sifatiha sifadeedana in la sheego, sifadeedana waa in la sheego. Lixamli naxwi zujaajin, naxwigaas waa khasafkii oo kale, yani wax laga cabsanayo inay jajabaan oo kale weeyaan. Waxaa la mida baa la yidhi haddii waddada la maraya ay tahay waddo halisoo waddo dhiiqa badan oo daabadda inay dhacdo iyo inay isceliso iyo in la ogaado marka hore muhiim ay tahay, iyadana waa in la sheego nooca daabadda iyo sifadeeda. Waxaasoo dhan waxay u laabanayaan daabaddii kiraynteeda. Daabadduna waagii hore waxay ahayd neefka geela iyo neefka muxuu ahaa faraska iyo baqashi iyo dameerka, waxaasoo kale ahayd. Masaa'il kaloo badan oo la xiriirtana way imaan doontaa, laakiin haddadan gaadiidka la raacaa waa gaari maalan ama wax la mida wey. Waxyaalo badan oo hadda la sheegay marka ama curfiga ayaa xadidaya maa yarkabu calayhi oo kale gaadiidkani gaarigii maalan kuraas buuba iska leeyahy, maa yarkabu calayhi midna uma baahna. Waxyaalo badanoo marka ka mid a curfiga ayaa xadidaya ama waa la iska ogyahay. Waxyaalaha qaarna in la shardiyo waa loo baahanaya, oo macaaliiqdii oo kale qofku cafishka uu qaadanayo iyo qadarka uu yahay, waxaas in la ogaada laasim wey. Watasiicu way ansaxaysaa ijaaradu lixadaanatin, xanaanayn qof in loo kireeyo, yacni gabadhii in la yidhaha carruurkaas baad xanaanaynaysaa oo lacag ku qaadanaysaa, walirdaacin iyo nuujin, labadaba way u ansaxdaa. Walaa yatbacu axaduhuma alaakhar, midkoodna kan kale ma raaco. Oo haweentan waa haween irmaan, carruurkaana waqtigii la nuujin lahaa buu joogaa, xadaanadiisii baa loo soo shaqaaleeyey, inay nuujiso laasimkuma ah, ama inay nuujisaa loo soo shaqaaley, inay iyadu hayso oo xanaanayso laasimkuma ah. Walahumaa watasixu lijaaratu lahumaa, labadiiba in loo soo ijaareeyo way ansaxaysaa, iyadoo zamankii markaa lagu qadarayo, zamankii ayaa lagu qadaray muddo intaasabaa leeyahy. Caruurka la nuujinayana waa in la xadido, tacyiinu radiici baa laazima, wa maxalu lirdaaci, weliba meesha lagu nuujinayo, ma iyadaa gurigeeda la aadaysa mase meeshaa kale ayay ku nuujinaysaa. Irdaaca kiradiisu way ansaxday, kira ahaan buu ku ansaxayaa, iyadoo waxa lagu istiifaaya cayn ay tahay, istiifaau caynin baa ku jirta qasdan, weliba istiifaau caynin qasdan, oo caanihii weeyaan, caanuhuna waa cayn. Marka ceelkan waan kiraysay si aan biyaha uga cabo.
Iyo gabadhan baa la kiraystay si caanihii looga cabo, maxay ku kala duwan tahay? Fuqahadu waxay yidhaha caanuhu tabac weeyaan, caanuhu waa tabac. Haddii tabac ay noqdaan, maxaa asala? Carruurka inay iyadu soo qabato oo dhabta ay saarto, naaska afkay u geliso, shaqadaas ay qabanayso ayaa loo kiraystay. Fa in inqataca, markii loo wada kiraystay labadii, xadaanadii, irdaaci, fa in inqataca allabanu, haddii caanihii ay go'aan, infasakha caqdigu, waa fasakhmaa, fil irdaaci wuu ku fasakhmaa, ee xadaanadii ku fasakhmi maayo wey. Waalxadaanatu, xadaanadu, tarbiyatu sabiyin, carruur korintii wey, carruur tarbiyeyntii iyo korintii, bimaa shay lagu koriyo ama lagu tarbiyeeyo, yuslixuu hagaajinaya. Baabulxadaana, haddana tacriifka xadaano dib buu ugu imaan doonaa. Waxay ka mid tahay meelaha naadirka, yani kitaabka isagoo mukhtasar oo aad mukhtasar u ah oo tacriifka aslanba aan ku dadaalin, haddana xadaanada laba jeer baa la tacriifi. Faslun fima yajibu cala almukri waalmuktari licaqaarin aw daaba. Kireeyaha iyo kiraystaha, guri ama daabad kirayste ama kireeye waxaa ku waajibaya calayhi, cala almukri, kireeyihii waxaa ku waajibaya tasliimu miftaaxi daarin, guri ama daar furaheed sallimidiisa, limuktarin, kiraystaha uu ku sallimo. Gurigii uu kireeyey furihiisa kiraystii waa inuu ku wareejiyo. Wa cimaaratuha, daartii camirideedii, yacni dayactirideedii baa ku waajibaysa. Gurigaa wixii ka dayacma, ka hallaaba, ka xumaada, waxaa hagaajinaya kireeyihii. Qofka kiraystaha ahna, sida noo imaanaysa, amiin weeyaan ee daamin maaha. Gurigaa wixii ka xumaada isaga haddii tacaddi uusan ku samayn laguma laha. Marka derbigii oo kale hadduu dumo oo kale iyo albaabkii hadduu kharimo oo kale iyo wixii la mida, waxaa laga rabaa ninkii kireeyaha inuu hagaajiyo. Wa kansu thalji sadciha, daarta sadcigeeda barafkeeda qaadidiisii, xaaqidiisii ayaa kireeyaha ku waajibaysa. Guriga meeshaan wuxuu meel baraf uu ka da'o buu ku yaallaahu, saqafkii kore baraf badan baa ku da'aya, haddaan laga qaadina wuu dumayaa. Waxaa ka qaadaya kireeyihii weye, kireeyihii baa laga rabaa. Fa in baadara, kireeyuhu waxaa laga rabaa hadduu la degdego waa khayr, wa ilaa haddii kale falimuktirin, kiraystihii khiyaarun buu leeyahy, khiyaar ayuu leeyahy. Wa calayhi, cala almuktari, kiraystaha isna waxaa ku waajibaya tandiifu carsatiha, daarta bannaankeeda inuu nadiifiyo, bannaankeeda, bannaanka shaa ama yacni daydka oo kale ah, finaageeda inuu nadiifiyo, min thaljin, barafka uu ka nadiifiyo, wa kunaasatin, iyo qashinka. Yacni kireeyihii lagama rabo unbaa loola jeedaa baa la yidhi. Kiraystaha laftirkiisu barafka inuu qaado waajibkuma ah, wuu iska day karaa. Qashinku mid isaga uu keenay hadduu yahay oo qala wixii uu isticmaalay iyo raashinkiisi wixii ka soo haray hadduu yahay, kaa isaga inuu qaado waa laga rabaa. Laakiin qashin dabayshu ay keentay, ciiddii dabayshu ay keentay, isagu inuu ka qaado kiraystaha iyo kireeyaha midna waajibkuma ah. Wa calaa mukrin, kireeyi, wa calaa mukrin, kii kiray, daabatan, daabad kireey, lirukuubin, rukuub u kiray, waxaa ku waajibaya ijaaratu cayni, ijaaratu dima labadaba, ikaafun, daabadda kebadeedii baa ku waajibaysa, wa bardacatun, iyo kabaygeedii ama qobtalkeedii, wa xisaamun, iyo caynkii xariggii dhexda looga xirayay, wa thafarun, iyo dabageliskii xarig kale hadduu yahay ayaa ku waajibaya. Waa neefkii geelahaa weeyaan. Neefka geela marka kibidda hoosoo la saaray iyo qobtalka kor adagoo ka koreeya iyo xariggii lagu xiri lahaa iyo caynka dhexda looga xiri lahaa iyo kii saynta loo soo suri lahaa, intaasoo dhanba waa waajib, kiriyaa laga rabaa. Wa buratun baa laga rabaa. Buratun waa sangelis weeyaano, wa khitaamun, iyo hoggaan. Oo neefka geela marka la hogaaminayo, innaga iyo ee dhaqanka kitaabka uu ka sheekeynayo xoga waan kala duwanna. Innagu neefka marka la hogaaminayo keeno wax la yidhaahdaa jirto, xariga in surka looga xiro marka hore, kabacdina gafuurka loo suro oo sidaa lagu hogaamiyo. Waxaa kaloo jirta in la dacayeeyo, dacayada hoose maalan lagu xiro bushintuur wax la yidhahdaa way jirtaa, faruurta kale qaybteed inta dun ama wax lamida lagu xiro, sidaa lagu hogaamiyo. Intaa waxaan ahayn ba iyagu yaqaanaan oo ah sanka in bir laga suro, bir galoolan oo xalqa ah ayaa sanka laga suraya, birtaas baa xarig lagu sii xiraya, xariggaas baa lagu hogaaminaya. Buradu marka waa birtii sanka laga suray, khitaamkuna waa xariggii lagu sii hogaaminaya. Kaasoo dhan waxaa keenaya kireeye. Wa calaa muktarin, kiraystiina waxaa ku waajibaya maxmilun, maxmilkii, hawdajkii ama wixii la mid ah, saabkii uu ku fariisanaya isagaa keensanaya. Wa midallatun, iyo midalladii wuxuu isku hoosaadinayo, saabka markuu ku fariisto wixii hoos u noqon lahaa isagaa keensanaya. Wa witaa'un, iyo gogol, wixii hoos uu dhiganayo, saabkan hoos wuxuu isaga dhigay isagaa keensanaya. Wa khitaa'un, iyo dabool wuxuu huwanayo, dabaysha wixii la mid uu ka huwanayo.
Wa tawaabicuhaa, iyo intaas wixii raacsan sida xarkaheedii oo kale iyo wixii la mida isagaa keensanaya. Waxaasoo dhan marka waxay ku dhisan yihiin cala alcurfi almutaridi wey, curfiga mutaridka baa tusiyey, saasunbay ku dhisan yihiin. Curfiga mutaridka ayaa tusiyey. Haddii curfigu sidaas si ka duwan uu tusiyey, marka curfiga unbaa la raacaya. Wayutabacu fii naxwi sarjin, koorihii faraska oo kale waxaa lagu raacaya, wa xibrin, iyo anqaastii oo kale, qadii wax lagu qorayay, wa kucilin, iyo indhakuushii, curfun mutaridun baa lagu raacaya. Yacni faraskii oo kale koorihiisa yaa keenaya? Curfiga unbaa lagu raacaya. Iyo sidoo kale mara haddii la tolayo, dunta lagu tolayo yaa keenaya? Haddii la rinjiyeynayo, rinjiga yaa keenaya? Naxwigaas bay soo gelayaan. Haddii qofkan aad u kiraysatay inuu wax qoro, qadii uu wax ku qori lahaa ama qalinkii hadda wax ku qori lahaa yaa keenaya? Inuu indha kuulo, inuu ku indhaha kuu kuulo baad u kiraysatay, yaa keenaya indhaha wixii lagu kuuli lahaa? Tinta inuu kuu jaro maalan baad u soo kiraysatay, wixii lagu jari lahaa, maqaskii maadaa keenaya mase isagaa keenaya? Curfun mutaridun baa lagu raacaya waxaasoo dhan. Curfi mutarida hadduusan jirinna wajaba albayaan, in la caddeeya waajiba, haddii kale ijaarada ma ansaxayso. Wacalaa mukrin, kireeyaa waxaa ku waajibaya fii ijaarati dimatin, ijaarada dimada gudaheeda, darfu maxmuulin, wixii la qaadayo weelkii lagu shubay baa ku waajibaya. Ijaaratu dima wey, yacni waxaa la yidhi waxaa lagugula heshiiyey kitaabadan inaad qaaddo oo meel heblaayo aad geyso, ama alaabtan inaad qaaddo, ama raashinkan inaad qaaddo oo meel heblaayo aad geyso. Kitaabadan kartoomadii lagu ridi lahaa ama alaabtan jawaantii lagu ridi lahaa isagaa laga rabaa inuu keeno, ijaaratu dhima haddii ay tahay. Ama ijaaratul cayn hadday taho, daabadda caynteeda, gaarigan baan kaa kiraysay ama neefkan baan kaa kiraysay ay tahay, inuu neefkii kugu sallimo ama gaarigii kugu sallimo unbaa isaga laga rabaa. Adiga yaqaan sidaad wax ugu raranayso. Marka ijaaratu dhima ay tahay, darfu maxmuulin baa laga rabaa kireeyihi. Wa tacahudu daabatin, daabaddii ka warqabideedii iyo la socoshadeedii baa laga rabaa. Daabadda waa inuu la socdo oo hadba uu ka warqabo wixii ku yimaad, oo haddii nuqsaan ay timaad uu bedelo. Wa icaanatu raakibin, midka daabadda fuulaya kaalmayntiisii, raakibka muxtaajin u baahan in loo kaalmeeyo, fii rukuubihi, gaadiidka fuulidiisa, wa nusuulihi, ka degiddiisa inuu ugu kaalmeeyo ayaa waajiba. Oo haweentii oo kale iyo qofkii daciifkaa oo kale iyo neefkii geela waa inuu u fariisiiyo markuu fuulo, kabacdi uu taajiyo. Hadduu faras ama dameer oo kale ahay, meel xoogaa taaga inuu ku dhoweystay marka qofkaas uu u fuulay iyo wixii la mid. Wa rafcu ximlin, wixii la qaadayay qaadidoodii baa laga rabaa, waxadu dejintiisii, alaabta inuu isagu saaro gaadiidka uu ka dejiyo baa laga rabaa. Washadu maxmilin, saabkii oo kale xiridiisii inuu ku raro neefkii, waxallu inuu ka furo ka dejiyo isagaa laga rabaa. Waa markii wuxuu daabadda yihiin, ijaaratu dimana ay tahay, waxaasoo dhanna curfiga ayay u laabanayaan. Daabaddii hadda marka weyba isbedeshayo, waa maalan waa gaarigii oo kale. Gaarigii qofka marka laga kireeyo, qofkani tacahud inuu sameyo, xataa haddii fi dhima ay ahayd gaari waxaa lagaa kireeyey maalan meel heblaayo aad ku tegeyso, waxaan kaa kireeyey gaari tilmaantiisu sidaa iyo sidaata, waxaana kaaga kireeyey magaalo heblaayo inaad ku tagto aad uga soo laabato maalan, inuu ku raaco qofkii laazim ma noqoto. Icaanana maba u baahno qofku sida badanoo qof gaari kiraysanaya isagaa wadanaya oo kursi unbuba isaga fadhiisanaya. Alaabtaasna mar unbaa la saaraya oo sida neefkii noolaha ahaayo markii hadhow meel lagu nasanayo wixii culayska in laga dejiyo u baahan oo kale rabto maaha gaarigu, wixii waa iska saarnaanaya, wixii mar lagu xirxiro siday ugu xirnaanaya ilaa meeshii la raba la gaaro, wahaakada. Marka mar walba curfiga unbaa la fiirinaya. Faslun tasixu lijaaratu, ijaaradu way ansaxaysaa, muddatan, muddo bay ansaxaysaa, tabqa fiiha alcaynu, gudaheeda cayntu ay baaqi noqonayso, qaaliban sida badan. Shaygii haddii la kiraynayo oo muddo lagu xadidayo kiradii, muddadaas ilaa imisa ayaa la ogolya. Shay walba inta uu baaqi noqonay baa loo fiirinaya. Oo maradii oo kale waxa laga yaaba sanad iyo 2 sano iyo wax la mida, neefkii oo kale sanad sidaasoo kale iyo wax la mida, gurigii oo kale maalan iyo dhulkii oo kale iyo in la muddo 30 sano ama dhulkii 100 sano iyo wax lamida, gurigii dhisnaa 30 sano oo kale ama 40 sano, dhulkii bannaanaa 100 sano oo kale maalan. Qofkii shakhsiga marka la kiraynayo maalan 20 sano, 30 sano, cimri qaalibkiisi marka la fiiriyo inta laisle inta badan wuu noolaanayo ayaa la kiraynaya ama la shaqaalaynaya. Oo macnaha intaasoo dhan baa hal caqdi noqonaysa weeyaan. Gurigan waxaan kaa kiraystay muddo 10 sana, muddo 20 sana, muddo 30 sano. Shay walba marka intuu baaqi noqonayo sida badan ayaa la kiraynaya.
Wajaaza waxaa bannaan ibdaalu mustawfin, manfacada kii oofsanayo kiraystaha in la bedelo, qof kale lagu bedelo. Gurigan adigaa soo kiraystay, qof kale waad dejin kartaa, ama gaarigan adigaa soo kiraystay, qof kale waad ku wareejin kartaa. Wa mustawfan bihi, shayga manfacada lagu oofsanay in la bedelo, ka maxmuuli, sida kii la qaaday oo kale. Gaari baad waxaad u soo kiraysatay kitaaba inaad ku rarto, kitaabadii beddelkoodii wax kale inaad ku rarto way bannaantay. Wa fiihi wa mustawfan fiihi, kii dhexdiisa lagu oofsanaya manfacadii in la bedelo ayaa bannaan, oo dariiqii oo kale ama magaaladii oo kale. Gaarigan waxaad u soo kiraysatay magaalo heblaayo inaad ku tagto, magaalo dhinaca kale jirto isla masaafadii ah waad ku aadi kartaa. Dariiqaas inaad marto baa markii hore la sheegay, dariiq kale waad mari kartaaho. Bimithlihaa wey, intaasoo dhan wax la mid ah baa lagu bedeli karaa, wax la mid ah xagga dararka ama ka hooseeya, laakiin wax ka dhib badan laguma bedeli karo. Guriga adiga aad kiraysatay cid adiga kaa mashaqo badan kuma deji kartid. Shayga adiga aad u soo kiraysatay, gaarigan ama daabadda inaad ku rarto, wax ka culays badan ama ka dhib badan kuma rari kartid. Waddadii lagu heshiiyey waddo ka duwan oo ka dhib badan, ama magaaladii lagu heshiiyey mid ka dhib badan ama ka fog kuma bedeli kartid. Laa mustawfan minhu, kii manfacada laga oofsanayay in la bedelaa ma bannaana, ka daabatin, sida daabadii oo kale, ilaa fii ijaarati dimatin, ijaaratu dima maahan. Mustawfan minhu waa shayga la kireeyey laftirkiisii weyn, waa shayga lagaa kireeyey manfacada aad ka oofsan lahayd. Marka ijaaratu cayn hadday ta lama bedeli karo. Guriga oo kale isagu mar kasta waa ijaaratu cayno, lama bedeli karo. Gurigan baa lagaa kireeyey, lama bedeli karo. Gaarigii baa lagaa kireeyey, cayntiisii lama bedeli karo. Ijaaratu dima haddii gaarigii ama wixii kale lagaaga kireeyey, laakiin waa la bedeli karaaho. Fa yajibu ibdaalkii baaba waajibaya. Shaygii mustawfaa minhu in la bedelo fii ijaarati dima ayaa waajibaysa, litalafin, talfid darteed bay u waajibaysaa, aw tacayubin, ama ciboobid darteed. Shaygii ijaaratu dima qofkan aad uga kiraysay ee aad u geysay, haddii uu talfo inaad beddesho ayaa waajib kugu ah. Hadduu ceeb yeeshana, ceeb yani manfacadii saamaynaysa, inaad beddesho ayaa waajib kugu ah. Wayajuusu ibdaalkii waa bannaaya maca salaamatin, badqab la jirkii, iyadoo talaf iyo tacayub midna aanu jirin oo shaygii saliim uu yahay ayaa ibdaalkii bannaaya, biridaa muktarin, kiraystaha raalli ahaanshihiisu ku bannaaya. Oo shayga aad kiraysay ijaaratu dhimma ayaad u baahatay inaad beddesho, mid kale aad ku beddesho, wax ceebana ma jirto. Kiraystii hadduu raalli ku yahay waad beddeli kartaa, way bannaantay. Walmuktari, kiraystuhu amiinun weeyaan, qof aamina wey, waa la aaminay. Shaygaa marka uu kiraystay ammaano ayuu ku yahay, walow bacda almuddati, muddadii ijaarada kadibba ha noqotee. Oo gaari maalan ayuu kiraystay muddo bil ah, muddada gaariga intuu haysto ammaano ayuu ku yahay. Gaariga haddii laga dhaco looma haysto, haddii shil uu galo maalan isaga tacaddi uusan ku samayn looma haysto. Muddadii marka ay dhammaato, shaygii qofku uu soo kiraystay inuu celiyo waajibkuma aha. Shayga adiga aad soo kiraysatay sida caariyadii oo kale ma inaad celiso waajibkuguma aha. Adiga waad sii hayn kartaa, laakiin ilaa qofkiila uu kuu soo dooranayo. Muddada bacda alijaara ee gacantaada uu ku jirana waa ammaano ayuu kugu yahay, sida wadiicadii oo kale wey. Ka ajiirin, ajiirkii buu la mid yahay muktarigu, qofkii shaqaalaha ahaa ee aad soo kiraysatay ee shayga uu ka shaqaynaya aad u dhiibtay, shaygaas aad u dhiibtay ammaano ayuu ku yahay. Falaa damaana, damaan ma jiro ku waajibaya muktariga iyo ajiirka ilaa bitaqsiirin, taqsiir inuu sameey maahan, ilaa maca taqsiirin, taqsiir la jirkii inuu waajibo maahan. Ajiirkii marka lama kala qaadin ajiir khaasa iyo ajiir mushtaraga inuu yahay. Yani qof adiga khaas ahaantaada kuu shaqaynayo, dukaankii baad keensatay si uu dukaanka dhexdiisa kaaga shaqeeyo, iyo qof inuu yahay isaga meel ay u furantao shaqo uu kuu qabanayo, dhar baad u geysay maalan inuu kuu tolo, waana dadka kale dharka wuu u tolaa, ama gaarigii maalan inuu kaaga shaqeey baad u geyso, garaashkii baad u geyso, gawaari kalena uu ka shaqaynayo. Ajiirka khaaska iyo kan mushtaraga labada midna daamin ma aha, labaduba amiin weeyaan. Alimaamu Shaaficina waxaa laga wariyay inuu dhihi jiray ajiirka mushtaraga ahi daamin ma aha, laakiin yaan loo sheegin masalada, yaan loo sheegin, sababtoo ah waxaa ka dhalan karta dharkii marka loo keeno inuu iska xado, uu yidhaa dharkii waa talif ama waa la xaday, dadka hantidooda ay ku dayacanto baa suurtagala, dadka hantidooda inay ku dayacantaa suurtagala. Falaa damaana ilaa bitaqsiirin, taqsiirkii buu ku tusaaleeyo, ka an taraka alintifaaca bidaabati, waa sida qofkii inuu ka tago isticmaalka daabaddii, qofkii kiraystaha daabaddii isticmaalkeedii buu ka tegey. Fatalifad, markaabay talaftay, bisababin, sabab bay ku talaftay, fii waqtin, waqti gudihii bay talaftay, waqtigaasoo low intafaca bihaa fiihi, waqtigaa gudihiisa daabadda hadduu isticmaali lahaa sida caadadu ay tahay, salimad, ay badbaadi lahay.
Daabaddan waqtigii lagu shaqaysan lahaa inuu ku shaqaysto maalan buuba usoo kiraystay, waqtigii lagu shaqaysan lahaa ayuu meel dhigay ama garaash buu dhigay maalan, garaashkii baa ku dumay ama meesha ay taallo musiibo kalea kula dhacday. Waqtigaas hadduu ku shaqaysan lahaana meesha way ka maqnaan lahayd oo musiibadaas kuma aysan dhici lahayn. Taqsiir weeyaano wuu magayaa taas. Wa kaan darabaa inuu garaaco oo kale wey, aw nakhaca ama hoggaanka uu ku jiido, gadaal uu ugu jiido, fowqa caadatin caadadii wax ka badan, aw arkabaha ama uu fuushiyo adqala minhu mid isaga ka culus, aw askanahu ama uu dejiyo maxalkii xadaada mid birtum aw qasaar ama mid dharkii garaaca, aw xamalaha, waxaasoo dhan marka wuu magayaa wey. Daabadii wuxuu garaacay garaaciddii muctaadkaad wax ka badan, ama hoggaankii buu gadaal ugu jiiday intii caadad wax ka badan, dhib baa soo gaaray, dhibkaa wuu magaya. Waa gaarigii markaas intii la wadi lahaa ka badan hadduu wado dhib uu soo gaaro, ama bareega qabashadiisii intii la qaban lahaa ka badan hadduu qabto dhib uu soo gaaro, uu rogmado, waa loo sheeganayo. Aw arkabaa adqala minhu, mustawfi waa annagii soo marnay, bimilihi baa lagu bedeli karaa, mid isaga ka culus buu ku bedelay, dhib baa soo gaaray ee daabaddii, wuu magaya markaa. Ama gurigii maalan qofkii isagu uu isbedeli karo bimilihi inuu ku bedelo bay ahayde, gurigii inuu dego isagu uu u soo kiraystay reerka uu dejiye maalan, ama uu dukaan ka dhigto, wuxuu dejiyey mid bir tumaya, mid birta la tumaya, marka way ka dhib badan tahay wixii kale. Ama mid dharkii garaacayo khasaarkii ah ayuu dejiyey. Haddii guryihii markaa derbigiisii oo kale ay wax gaaraan oo derbiga uu dumo, isaga ayaa magay loo sheeganayo. Aw xamala ama daabadii buu ku raray mi'ata ridli shaciirin, 100 rodol oo shaciira, badela mi'ati burin, 100 bura bedelkeed. Aw cagsahu ama cagsigeed buu samey, ama cakasahu ama cagsiga ayuu samey, oo wuxuu kula soo heshiiyey 100 qamadi ah, 100 rodol ama 100 kiilo iskaba dhe. Ridligu waa miisaan sidaan soo marnay. 100 kiilo oo qamadi inuu ku raro, 100 kiilo oo qamadi inuu ku raro ayuu kula soo heshiiyey. Markaaba wuxuu ku raray 100 kiilo oo shaciir ah, 100 kiilo oo shaciir ayuu ku raray. Qamadiga iyo shaciirta, shaciirtu waa heede, waana soo marray sekadii aan ku soo marnay. Waxaa fudud shaciirta, waxaana culus qamadiga. Marka 100kii qamadiga ahaa ee lagu heshiiyey beddelkii wuxuu ku raray 100 shaciira. 100ka kiilo ee qamadiga waxaa laga yaabaa hal kiish inuu noqdo. 100ka kiilo ee shaciirta laakiin laba kiish buu noqonaya, xajmigiisaa weynaanaya maadaama miisaankiisu uu yari, uu fudud yahay. Ama cagsiga bay iyadoo 100 kiilo maalan oo shaciira oo kii fududaa ah oo laba jawaan oo kale noqonaya, laba kiish noqonaya ayaa lagula heshiiyey. 100 qamadiya buu ku raro, hal kiish oo keliya noqonaya. Marka mid walba dhinac buu ku dhib badanyay, oo markii lagula heshiiyey 100 qamadi ah waa wax hal kiish oo hal meel la saari karo wey. Markii laba kiish uu noqday xajmigii baa batayo, badashada xajmiga ayaa dhibaata ka imaanaysa, oo dabayshii celinteedii waxyaalo badan baa dhibaato uga imaanaysa. Markii laba kiishoo fudfudud ay ahaayeen, hal kiishoo culus markuu ka dhigana hal meel baa culayskii wada fulo, meeshaas in daabadii dhib uu ka gaaro baa imaan karta. Marka midba dhinac buu ku badan, layskuma bedeli karo. Aw casharata aqfisati burin, ama wuxuu ku raray 10 kiish oo bur ah ama qamadi ah, bedela shaciirin, shaciir bedelkeed. Laa cagsahu, cagsigeeda hadduu ku raro damaan ma waajibayo. Miisaan hadda ma aysan ahayn, kiish bay ahayd wixii lagu ballamay. 10 kiish ama 10 jawaan oo qamadi ah ayuu ku raray 10 jawaan oo shaciira iyadoo lagu heshiiyey. 10 jawaan oo shaciira ayaa marka ka fudud 10 shaciir oo qamadiya. Tii fududayd baa lagu heshiiyey, midii cuslayd buu saaray. Haddii marka halaag u yimaado wuu magaya. Laakiin cagsiga waxaa lagu heshiiyey 10 kiish oo qamadigii cuslaa ah, 10 kiish oo shaciirtii fududayda. Xajmuna waa isku mid, waa 10 kiish iyo 10 kiish. Miisaan ahaana shaciirta ayaa fudud, marka waxba lagama rabo, oo yani wax ka fudud ayuuba ku bedelay. Walaa ujrata licamalin, camal ujro ma laha, camalkoo bilaa shardihaa ujro shardinteeda la'aantii ahaaday. Shaqo la qabtay iyadoo ujro aan lagu heshiin ujro laguma dalbi karo. Qof baa tiri shaqada ii qabo, derbigaa ii dhis, marada ii mayr, waxaa ii qabo, alaabtaa ii rar, wuu kuu qabtay. Mana aadan kula heshiin intaas baan ku siinaya, ma aadan dhihin intaas isii ii haye, ma jirto, ujro lama sheeginba, laguma heshiin. Hadhow buu ku yidhi intaa isii, khayr Allah ku sii, wixii waa ii qabatay, ani waxba ku sii maayo, waa dhihi kartaa. Saasuu madhabku leeyahy. Qofkaani qofkii shaqada lagu yaqiina ha noqdo ama yuusan noqon, qofkii shaqada lagu yaqiina xataa oo yacni ninkii ay u furan dharka inuu mayro lacag uu ku qaato baad maradii u geysato, ii mayr baa tiri.
Intaasaan ku siinay maadri, wuu kuu mayray, hadhow waa iska qaadanaysaa buu madhabku leeyahay. Culamada qaarna waxay yidhaha maya, curfi mudarida hadduu jiro curfiga ayaa lagu dhaqmaya, oo qofkii shaqada lagu yaqiin hadduu yahay ee shaqadii uu kuu qabto wixii uu qaadan lahaa oo kale baa lagaa rabaa. Walow iktaraa hadduu kiraysto lixamli qadrin mucayanin, walow iktaraa daabad hadduu soo kiraysto lixamli qadrin, qadar xambaaridii ama qadar raridii uu u kiraysto, faxamala ee uu ku raro zaa'idan wax ka badan qadarkii, lazima waxaa ku waajiba ujratu milihi, ujratu mithli zaa'idi, zaa'idkaas ujratu mithligiis baa ku waajibaya. Yacni waxaad tidhi waxaan ku rarayaa 100 kiilo kitaaba ah, 200 baad ku rartay, ama 100 kiisho sonkora 150 baad ku rartay, inta dheeriga ah ujratu mithligeedii baa lagaa rabaa. Waxaa kaloo lagaa rabaa wain talifat hadday talaftana, oo ziyaadadaas markaad ku rartay daabaddu ay talafto, daminaha wuu magaya, daminahaa wuu magaya, iyadii oo dhan ayuu magaya. Iyadii haddii ay talafto oo ziyaadadaas laftirkeedii ku talaftay ama ziyaadadii waad ku rartay sabab kalena ay ku talaftay, waad magaysaa. Damaankii khasbiga oo kale baa lagu magaya, khaasib in hataa baa laga soo qaado. In lam yakun saaxibuhaa macaha, kii lahaa hadduusan la socon weyn, wa ilaa haddii kale damina wuxuu magaa kaa ziyaadada ku raray qista zaa'id, waxa dheerigaa qaybtooda, in talifad hadday ku talaftay bilxamli, xamliga waxaa lagu raray hadday ku talaftay. Wax kale hadday ku talafto looma haysto. Haddii wixii uu ku raray ee ay ku talaftana, intii loo ogolaa miqdaarka ku aadan lagama rabo, inta dheerigaa laga rabaa. Oo 100 kiilo maalan waa loo ogolaa, 150 buu ku raray, saddex marka loo dhigo meel ka mida ayuu magaya. Kamaa low sallama daalika, waxay taa la mid tahay haddii zaa'idkaas uu u dhiibo lilmukrii kireeyihii, faxamalahu ee uu ku raro daabadii jaahil isagoo ka jaahil. Marka wuxuu magayaa inta qista zaa'ida ayuu magayaa wey. Ujratu zaa'idkii, ujratu zaa'idkana waa laga rabaa, ujratulmithli waa laga rabaa, damaankiina qistu zaa'idi baa laga rabaa. Yacni waxaad kula heshiisay 100 inuu kuu qaado, 150 baad ka soo dhigto, isagaa u dhiibtay, markaas buu gaadiidkii saaray isagoo u malaynaya 100kii inuu yahay oo aan ogeyn 150 inuu yahay. Daabadii baa ku talaftay, qistu zaa'ida baad magaysaa, ujratulmithliga zaa'idkana waa laga rabaa. Walow wasana almukri, kireeyihii hadduu miisaamo alaabta, waxamala ee isagu uu raro, ma ogeyn lama dhihi karo, isagaaba miisaamay 150 inay tahay, wuu arkay wuuna ku raray, falaa ujrata lizaa'idi, inta zaa'idkaa wax ujraa ma laha, walaa damaano, damaanna ma jiro hadday talafto oo isagaaba saaray. Bal zaa'idkaas uu saaray baa isaga lagula xisaabtamayaaho, haddii zaa'idkaas uu talfo waa loo sheeganaya. Walow qataca thawban, mara hadduu jarjaro, wakhaatahu ee uu u tolo, qabaa'an uu u tolo, wa qaala ee uu yidhaahdo ninkii sidaa u tolay, bidaa amartani, sidaad baa i amartay ayuu ku yidhi ninkii lahaa. Faqaala ee uu yidhahdo kii marada lahaa, bal qamiisan, bal amartuka biqatcihi qamiisan, waxaan ku amray inaad qamiis ahaan u jarto. Xalafa almaaliku, maaliga ayaa dhaartay, walaa ujrata, ujrana ma jirto. Marka haddii ninkaa tolay markhaati uusan haysan, maaligii baa dhaaranaya, wuxuu leeyahay, wuxuu ku dhaaranayaa qamiis ahaan inuu u amraye, qabaa ahaan uusan u amrin. Qamiis waa la yaqaan, waa shaatiga ama qamiiskaa dheer weeyaan. Qabaa'na waa isla qamiis oo kale, laakiin horey ka furan, mishlaxa oo kale weeyaan. Waxaada mishlaxa la yidhahdo oo kale waa qamiis oo kale, laakiin horey buu ka furay. Marka wuxuu ku dhaaranayaa qamiis un baan ku amray, qabaa kuma aanan amrin. Caqdigaasi marka caqdi jira ma ahane, maaligii markuu dhaarto ujro laguma laha, ujro isaga lagama rabo. Shaqada ninkaas uu qabto wax ujra loogama rabo. Maradiina waa la jaray, jaridaasi haddii qiimaheeda ay wax ka beddesho, walahu carshun, carshi buu leeyahy. Maaligii baaba carshi laho, ninkii jaray buu eed u raacanaya. Arshigaana waxaa la yidhi maa bayna qiimatihi qamiisan wa qabaa'an weeye. Qamiiskii uu isagu yidhi waan amray iyo qabaagaas loo jaray, markii qamiis haddii laga dhigi lahaa iyo qabaa markaa laga dhigay, qiimahooda waxa u dhaxeeya weeyaan. Haddii qabaa marka laga dhigo ay qiimo yar tahay, markaas baa ninkii shaqaalaha laga rabaa arshigii inuu bixiyo. Faslun fii ma yaqtadi alinfisaakha walkhiyaara fi lijaara. Tanfasikhu ijaaradu way fasakhantaa bitalafi mustawfan minhu, kii laga oofsanayay talfidiisa mucayan ee mucayanka ah caqdiga gudihiisa lagu cayimay talfidiisa ayay ku fasakhantaa. Fii mustaqbalin, fii zamaanin mustaqbalin, waqtiga la qaabilayo soo socda bay fasakhmaysaa. Shayga mustawfaa minhuga, shaygii la kireeyo weeyaane ee caqdiga lagu cayimay, ijaaratul cayn ay ku tacalluqda wey, kaa hadduu talfo ayay fasakhmaysaa. Waxaa ku baxay marka kii ijaaratu dhimma qofka looga kireeyey gaari ama shay tilmaantii sidaa iyo sidaa tabaan kaa kireeyey, kabacdii shaygii tilmaantii labaa loo keenay, kaa hadduu talfo Inagii soo marnay fayajibu litalafin aw tacyun ibdaal unbaa waajibaya, ijaaradu ma fasakhmayso. Shaygii mucayanka markuu talfana ijaaradu waxay fasakhmaysaa fii mustaqbalin, oo gurigii maalan waa la kireeyey, 2 bilood baa qofkan laga kireeyey, muddo lacag 600 looga kireeyey, bil markuu degay ayuu dumay. Marka muddadii inta dhiman ayaa ijaaradu fasakhmaysaa, wixii ku aadanaabaa loo celinaya oo 300 ah, inta kalena way ansaxday. Wa bixabsi khayri muktarin, kiraystihii midaan ahayn xabisidiisii, lahu lilmucayani, shaygaa mucayanka uu xabiso ayay ku fasakhmaysaa. Muddata xabsihi, muddada uu xabisay bay fasakhmaysaa, in qudirad, haddii la qadaray, bimuddatin, muddo lagu qadaray, haddii muddo lagu qadaray. Yacni daabad baa maalan laga kiriyey qofkan, bicayniha baa laga kiriyey, gaari baa laga kiriyey, cayntiisa laga kiriyey, gaarigan baa lagaa kiriyey baa la yidhi, muddo bil ah baa lagaa kiriyey. Gaarigii marka cid baa xabistay, cid kalaa ka qaadatay, xoog baa looga qaato, muddo 10 maalmooda maalan baa laga haystay. 10-kaa maalmood waa mafsuuq wey ijaaradu, inta kale muddada ka dhiman ayay saxiix tahay, 10-kaa mafsuuq weya. Wabixabsi khayri muktarin, kii kiraysa mid aan ahayn xabisidiisa, lahu mucayankii uu xabiso, kii kiraysa mid aan ahayn, kireeyihii laftirkiisaa soo gelaya, qof kalena uu soo gelaya. Muddata xabsihi, muddada uu xabiso bay fasakhmaysaa, in qudirad, haddii la qadaray, bimuddatin lagu qadaray. Ama haddii camal lagu qadaray, manfacadii ma aysan dhaafin, oo yacni gaarigan muddadaas baan soo haysanaya, kiradu sidaa ma ahayne, waxayd gaarigan yani meel heblaayo ayaan ku tegayaa ama alaabtaas baan ku raraya, maxalu camalkii baa lagu qadaray. Qof baa ka xabisay kiriyihii laftirkiisa ha noqdo ama cid kale ha noqotee, kabacdi baa loo soo daayay, shaqadii buu ku qabsanaya, manfacadii ma aysan dhaafin, wax fasakhmay markaa ma jiraan. Laa bimowti caaqidin, caaqidka dhimashadiisii ijaaradu ku fasakhmi mayso, kireeyihii hadduu dhinto ama kiraystihii uu dhinto. Min xaysu inahu caaqidun, inuu caaqid yahay jihadeeda uga fasakhmi mayso, inuu caaqid yahay darteed u fasakhmi mayso. Laakiin caaqidkii markuu dhinto jiho kale inay uga fasakhanto baa suurtagal ah, jiho kale inay uga fasakhanto baa suurtagal. Maalan waqafkii oo kale, waqafkii waxaa suurtagala, waxaa la yidhi gurigaani hebel buu ku waqfaya maalan, hadduu dhintana hebel, hadduu dhintana hebel. Hebelkii hadda uu ku waqfanaa ayaa kireeyey, muddo ayuu kireeyey, muddadii dhexdeedii buu dhintay, waa caaqidkii kireeyaha ahaa, ijaaradu way fasakhmaysaa. Min xaysu inahu caaqidun maahane, aslanba isaga milkigiisa ayaa intaas ku ekaa, oo marka isaga uu dhinto waxaa manfacadii milkinaya qofkii kale ku xigay, qofkii kale ku xigay milkigiisii. Marka kii hore in loosii baaqi yeelo oo la yidhaha ujradii kale ay ijaaradii caqdigii hore ayaa baaqi noqonaya, ma ansaxayso. Taasoo kale marka iyo masaa'il la mid baa lagu tusaaliyey. Min xaysu inahu caaqidun maahane, jiho kale markii caaqidku uu dhinto ijaaradu inay u fasakhmi karto. Walaa bibuluuqin, qaangaaridna ku fasakhmi mayso, bikayri sinin, da' waxaan ahayn lagu qaangaaro. Oo maalan carruurkii yaraa waa la shaqaaliyey, waa la kireeyey, yani waa la shaqaaliyey, weligiisii weliyulmaalkiisii ayaa shaqaaleeyey. Muddada uu shaqaaleeyna muddo uu da' ku qaangaari karo maaha. Oo maalan carruurkaani waa 13 jir, waa muddo sanada ayuu shaqaaleeyey. Muddadii dhexdeeda hadduu ku qaangaaro ixtilaam, mani baa ka timid ama gabarbeedu caadadii baa u timid maalan, taa hadduu ku qaangaaro ijaaradii ma fasakhmayso oo sanadkii wuu dhammaystiraya. Laakiin da' hadduu ku qaangaaro, marka uu qaangaaro wixii ka dambeeya ijaaradu ma fasakhmayso, ilaa in uu qaangaaro isagoo safiiha maahan. Yacni iyadoo maalan 14 jir uu yahay ayuu shaqaaleeyey, caqdiguna muddo 2 sana uu ka dhigay. 15 sano markii u dhammaystirata marka uu qaangaaray, ijaaradu way fasakhmaysaa markuu qaangaaro wixii ka dambeeyo, ilaa isagoo safiiha inuu qaangaaro maahan oo yacni rashiid aan ahayn. Markaa wilaayadii baa weli sii soconayso, caqdigu wuu ansaxaya. Walaa biziyaadati ujratin, ujradii ziyaadideediina caqdiga ijaaradu ku fasakhmi mayso. Gurigan baad kiraysay muddo sanad ah, 5 bilood oo kale marka la joogo guryaha kiradoodii baa cirka aaday, waxaa tiri waan ka baxayaa, ma imaanayso. Ujrada hadday ziyaaday ma fasakhmayso, sida haddii hoos ay aadaba aysan u fasakhmayn. Walaa biduhuuri taalibin, mid dalbaya kiradii, biha biziyaadati ku dalbaya soo bixidiisana ku fasakhmi mayso. Oo muddo sanada ayaad ka kiraysay, lacag matala bishiiba $100 baad uga kiraysay, qof kale ayaa wuxuu ku yidhi ninkan anaa kaaga kiraynaya bishiiba 200 baan kaaga kiraysanaya, bishiiba 200. Mar haddii caqdiga uu dhacay lama fasakhi karo. Walaa bicitaaqi raqiiqin, addoonkii xorayntiisiina ku fasakhmi mayso. Addoonkii ninkan uu kireeyey uu shaqaaleeyey Muddadii ijaaradu jirta ayuu xoreeyey, ma fasakhmayso. Ee isagoo xor noqday ayuu shaqadii dhammaystiraya, ujradiina waxa qaatay sayidkii. Walaa yarjicu, sayidka kula laaban maayo ninkaasi markuu xoroobo, biujratin, ujro kula laaban maayo, oo ujradii oo dhan sayidkii baa leh. Walaa khiyaara, khiyaarna ma jiro. Khiyaar ujradii ijaaradu ma fasakhmayso intaa lagu soo sheegay oo dhan, khiyaarna ka sugnaan maayo. Bimowti caaqidin iyo buluuqa iyo ziyaadatu lujra waxaa ka dambeeyey oo dhan ijaaradu ku fasakhmi mayso, khiyaarna ma yeelanayo caaqidkii. Walaa bibayci lmu'ajarati, shaygii ama cayntii la kireeyey gadideedii ijaaradeedu ku fasakhmi mayso. Gurigii isagoo kiraysan waa la gadi karaa, gadidaana ijaaradii hore ku fasakhmi mayso. Walaa bicudrin, cudurdaarna ku fasakhmi mayso, cudurdaar ku fasakhmi mayso. Cudurdaar ku imaanaya caaqidkii ama kireeyihii ku imaanaya ama kiraystihii ku imaanaya, ka tacaduri waquudi xamaamin, xamaamkii wixii lagu shidi lahaa oo suurtogeli waaye oo kale. Kiraystihii cudurdaar ku yimid wey. Xamaam buu kiraystay. Xamaamku waa meel marka la shido oo kulul, biyo kululna ay yaallaan. Wixii lagu shidi lahaa ayuuba awoodi waaye oo ama u suurtogeli waaye. Marka shaqadii uu u kiraystay baa suurtogeli weyse, cudurdaar isaga ku yimid dartii ijaaradii ma fasakhmayso. Ama baqaar baad suuqii ka kiraysato, alaab baad dhiganaysaa baad islahayd ama ganacsi baad ku samaynaysaa, wixii way kuu suurtogeli waayeen, inaad fasakhdo ma imaanayso, khiyaarna ku yeelan mayso. Wa safarin, safrid oo kale, ninkii guriga kiraysta safar degdegaha ku yimid oo wuu safray, safar degdegaha ku yimid maalan, ijaaradii ma fasakhi karo. Wa maradin, xanuun oo kale, ninkii daabadda u kiraystay inuu ku safro xanuun baa ku yimid, intii muddada ay soo wareegayso dhanba wuu xanuunsanaa, ijaaradu way ma fasakhmayso. Wa halaaki zarcin, zarciga halaagsamidiisa oo kale, dhulkan wuxuu u kiraystay inuu beerto, wuuba beertay, waxaana ku yimid markaa ayax baaba ku yimid, wuu ka cunay maalan, muddadiina wax badan baa ka sii dhiman, ijaaradii way ku socotaa. Wa khuyira, kiraystii baa la khiyaar geliyey, fii ijaarati caynin, ijaaratu cayn baa loo khiyaar geliyey, bicaybin, cayb baa loogu khiyaar geliyey. Cayn haddii uu soo kiraystay, ceeb haddii ay ku timaado, caybun yu'athiru fi lmanfacati weeyaane, cayb manfacadii saamaynaya hadduu ku yimaado, khiyaar buu leeyahay, ijaaratu cayn weeyaan. Ama ijaaratu dhima, tacayub markuu yimaado ibdaal baa laasimaya, waa inagii soo marray, yalzamu libdaalu. Ijaaratu cayn, caybka ku imaanaya, kanqitaaci maa'i ardin, dhul biyihii go'idiisa oo kale wey, dhulka ukturiyad loo kireeyey, lisiraacatin, in wax lagu beero. Biyo ayuu lahaa webiga maalan, biyihiisii webigii baaba go'aba, marka khiyaar buu yeelanaya kiraystihii. Wa caybi daabatin, daabadii ceebabadoodii oo kale wey, daabadii lug bayba ka jabta ama wax lamida, ama way dhutinaysaa, ama gaarigii ceeb baa ku timid, kiraystihii markaa khiyaar buu leeyahay. Wa qasbin, dhiciddii oo kale wey, waa laga dhacay, waa laga dhacay neefkiiba ama shaygii waa laga dhacay, xoog baa looga qaatay, khiyaar buu yeelanaya, ijaarada ma fasakhmayso, khiyaar buu yeelanaya. Hadhow haddii shayga loo soo celiyana muddada laga xabisa waa inagii soo maray, lagu xisaabin maayo. Wa bixabsi khayri muktarin lahu muddata xabsi waa inagii soo maray, in qudirat bimuddati. Wa ibaaqin, fakashadii oo kale, addoonkii baa ka fakadoo ka cararay, addoonkii baa ka cararay, khiyaar buu yeelanaya kiraystihii. Marka ninkii kireeyaha ahaa hadduu degdego oo caybkaas uu zuuliyo, caybkaa yimid hadduu zuuliyo, khiyaarka mushtariga meesha ayuu ka baxaya. Haddii kale ninka mushtariga ee muktariga ah ee inuu fasakho buu xaq u yeelanaya. Walow akra, hadduu kireeyo, jimaalan, awr hadduu kireeyo, wasallamaha, ee uu ku sallimo ciddii uu ka kireeyey, fi dhimma iyo bilcayn labadu waa isku mid, waharaba, ee uu ka cararo, caqdigu ma fasakhmayo. Mawanaha alqaadi. Marka waagii hore maala xajka oo kale gaadiidka lagu adaa geel buu ahaa. Jamaal baa la dhihi jiray ninka geelaas loo xujayda ka kireynaya, oo xaajigan waxaa laga yaabaa inuu neefkii isagu gato ama dad kale isla gataan inaysan u suurtogelin, wuu kiraysanayaa. Marka jamaal baa la yidhaha ninka gaadiidka dad xujaydu ka kireynaya, isagaa wadaya ilaa xajkii ku geynaya, ku soo celinaya. Waxaa dhacda marka inuu dad ka kireeyo dhowrkaa neef, 10-kaa neef dad buu ka kiriyey ama qof buuba ka kireeyey, wuuna ku sallimo, wuu qabdiyey, kabacdina waa ka dhuuntay, oo lacagtaas uu ka qaatay baa laga yaabaa inuu isaga filan tahay, uu ka dhuuntaba. Marka uu ka dhuuntay gaadiidka waaba layska isticmaali lahaaye, laakiin gaadiidkii noole weeyaano biyo iyo calaf buu u baahan yahay. Sidoo kale cid la socota ayuu u baahan yahay. Ijaaratu dhima hadday ahayd waa inagii soo marnay, Waxaa loo baahan yahay tacahudu daabatin wa icaanatu raakib ila akhir, waxaasoo dhan baa loo baahnaa, wixii lama hayo. Maxkamaddii baa marka la tegey, qaadigii baa xallinaya hawshaasoo mawanaha alqaadi, awrtaas waxaa mu'nadeeda iyo qarashkeeda bixinaya qaaliga. Min maali mukrin, kireeyihii qarashkiis buu ka bixinaya. Qofkii kireeye ee cararay hanti uu leeyaho magaalada taalla, beer iyo guri iyo wax lamid hadday jiraan, taas baa laga soo bixinaya. Qayb ka mid ah la gadayaa, qarashkan baa lagu bixinaya. Taa hadday suurtogeli weysana, uma iqtarada, kadibna amaah buu soo qaaday calaa xisaabi aljamaal wey, ninkii awrta lahaa ee cararay xisaabtiisii ayuu amaah u soo qaadaya. Uma baaca minha, taa hadday suurtogeli weysana, baaca minha, awrtii buu ka gadaa, qadra mu'natiha, qarashkeeda qadarkii, inta qarash loo baahan yahay, hal ama laba neef intii ku filan ayuu iibinaya. Walahu waxaa u bannaan qaaliga an ya'dan limuktarin, kiraystaha inuu u fasaxo, fii mu'natihaa, qarashkeeda inuu bixiyo, maalkiisa uu ka bixiyo, liyarjica, si hadhow uu ugu laabto ninkii cararay, si uu hadhow ugu laabto oo uga qaato, inuu u fasaxo way u bannaanta. Marka taasna qaaliga baa xalinaya haddii keligiis uu cararo weeyaan baa la yidhi. Ama haddii isaga macaa awrtii wixii o dhanba uu la cararo oo xujayda ama dadkii kiraystayaasha meel cidla uu uga tago, ijaaratu cayn hadday ahayd khiyaar bay yeelanayaan. Ijaaratu dhima hadday ahaydna maxkamaddii bay tagaan, maxkamaddaas baa xalinaysa. Darsigu halkaa noogu joogo, wallahu aclam, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.